Markaad Luuziino ku aragtid iyadoo Nairobi imaanaysa, nin maalqabeena ballansaday, $10,000 bay qaadatay. Bahalkaas lacagta ay ka samaysay canshuur in laga qaado oo Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu canshuuro ma ahane, dhaqaalo badan bay ka soo xaraysay ceel macaankan. Aan Luuzina idinka sheekeeyo, Luuzina aa idinka sheekeeyo. Luuzina waxay ka dhalatay reer rifan iyo lifan ah oo gaajo ah oo aan waxba haysanin bay ka dhalatay. TikTok bay samaysatay, social mediahanay soo gashay, way soo wacday Xuseen Ojiyow, aboowe, aboowe, iyadoo idhahaysa caadi bay ii soo wacday. Cadnaan Model baa ii keenay maalintii igu horreysay aniga Luusinaha wacay. Cadnaan baa ii keenay. Aboowe, waa kaa cabsadaa, agtaada ma imaado, aboowe, waan cararaa, abo, caloosha iga soo riday. Waxaan arkay gabadhu inay ka dhalatay reer fiqriya oo aan qadaynin oo waxba haysan. Waxaan ku idhi, TikTokaan kugu soo dhaweynayaa, group baan kugu darayaa baan ku idhi, soy ah, geemamkaan kula ciyaarayaa, waad qadaynaysaa, waxaaga haysaan ku idhi. Okay, maalintii maalintii ku xigtay soydii bay ciyaartay, maalintii maalintii ku xigtay geemkii bay ciyaartay. Intaa waxaa u sii dheerayd, nin alla ninka ay aragto waxay dhahaysaba waa kaygii. Ay kow Jabra 7 beri bay la deganayd, waad ogeydeen. Jabra 7 beri bay la deganayd. Waa naagta ugu horreysa oo ceel macaankeeda ka taajirtay, naagtii ugu horreysay oo ceel macaankeeda ka taajirtay weeye, guri ka dhisatay. Ceel macaan guri laga dhisanayo Luusina ay bartay. Inkaar kugu dhacday, huf iyo haf buu yidhi, rifan iyo lifan, up and down buu yidhi. Ya waa rab alaabtaas. Haye, waa naagtii ugu horreysay oo ceel macaankeeda dabaq ka dhisata, dabaq. Jabra maxaasaan u galay? Jabra waagii hore wuu shidnaa, nin shidan oo qosol badan oo buu ahaa. Hadda Jabra inuu caadiyaad moodaysa, waa waalan yahay ninkan diyaaradda iska soo tuuraye, cirka intuu tago isa soo xooraya, raba inuu dhinto. Way taagtay afar qodob, ciddiyey meel ugu aastay. Maarkoos bay 7 beri la socotay. Kan ay caanka dhahaan oo Kambaala ka imaaday oo uun markaa Muqdisho yimid oon dharkii ciiddaba loo gadinoo rifan iyo lifana bay loogadiisa soo saaratay. Suu ku yidhi deedna, Kambaale inaan ka imaaday iyo meel lowska laga cuno, lowska ma ilowday, dib iiga deg buu ku yidhi. Aniga daanyeernimo iyo waxaan waxba la iigama cunee, anaa baahane, dib iiga deg buu ku yidhi. Way soo kala firaysay. Giftar Ogaadeena oo iska ladan oo ina adeerke bay rukub soo tiri. Ogaadeen bay kooba hor dhigatay. Ogaadeen aniga seediyaashay waaye. Meeqa nin bay soo dishay? Khaanadda meydka haddaad furtid, Jabraa ku jira, Marcos baa dhex yaalla, caankaa dhex yaalla, kashkaa dhex yaalla. Khaanad meydayba leedahaba, qol dhan oo waxaa leedahay qolka meydka la yidhaahdo, ragga ay soo cuntay ee lafahoodii soo diiratay, qol bayba leedahaba, dadka ay disho ay gelisaba. Ilaahay iimaankaa ka qaade naagtaan lugta xuna jiista. Wiil walaalkayo reer Cabdillaah waata ka ballaadhisay, anigii waata i hor dhigatay. Ogaadeen Xuseen dimaashige waaye, Xuseen dimaashige waaye. Ma maqli jirtay afkaagu tolkaa kuma gabee, afkaagu yunku gabin? Reerkii Ogaadeena Luusina dumaashi unbaa la dhihi. Afarta libaax, shanta libaax, lixda libaax, toddobada libaax, sagaalka libaax. Intaa waxaa usii dheer, intaa waxaa usii dheer dalabka. Markaad Luusiino ku aragtid iyadoo Nairobi imaanaysa, nin maalqabeena ballansaday, $10,000 bay qaadatay from Ceelmacaan ahay, hoos ka sii baa la yidhaahdaa iyadu. Laakiin waxay ku dhihi gabadha walaasha Nairobi degan baan soo booqday. Ilbixi maysaan weligiin. Rifan iyo lifan, up and down buu yidhi. Inta badan iyo baaqigaa soo hadhi. Nin maalqabeena ayaa ballansanaya, 3 beri baa hotel la deganaanayaa, tobankeeda kun bay qaadanaysaa. Haye, naagtaas bahalkaas lacagta ay ka samaysay canshuur in laga qaado oo Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu canshuuro ma ahane, dhaqaalo badan bay ka soo xaraysay ceel macaankan. Mid aan ogahay oo hadda bilaa dabeecadoo ogaadeena way dhacday, isagana magaciisa sheegi maayo, laakiin.
Arbal anaha ii yimaado mid aan ogahay oo isagana ogaadeena way wada un. Way u qosli, qosol bay wax kaga qaadan jirtay. Ma adoo kale, alla ma adoo kale. Way soo xarabisay. Imise nin baa u aasan naagtan? Imise nin ayaa u aasan? Ilaahan ku dhaartay, wax xishood la yidhaahdo ma jirto. Waa naagtan ka yaabay. Maalin baa kool waxaa isla saarnayn aniga, Cadnaan Model iyo Luzina. Naag la cunaya ii soo dirtay. Waa naxay. Aniga nin xaaslaan ahaa, naag baan qabay, meel baan deganaa. Naag la cunayo oo nin cunaya ii soo dirtay. Cadnaanoo baan ku yidhi, koolkaan isla saaranay WhatsAppka, war Cadnaan, war waxaan ee Luuzina ii soo dirtay adna may kuu soo dirtay? Si igu yidhi, war maxay kuu soo dirtay? Dhanka kalena ugu diray. Cadnaan qosol buu la dhacayba, Cadnaan qosol buuba la dhacayba. Marka naagtan naag xishoonaysa oo Ilaahay taqaana. War xiribiha xiirataan ku dhahay, xiribahay xiirataniyo caadi bay isu soo qaawisay. Gabdhahan Soomaalida ah waa gabdho Ilaahay yaqaana, waa gabdho xishooda, waa gabdho Ilaahay yaqaana. Tan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna ma taqaano. Wallaahi billahi tallaahi, waa international airport weeye. International airport waa qaybta waxaa weeye boorsooyinka la dhigto weeye. Inta nin ay hoteel la degtay, ay hoteel la seexatay, lama tirin karanayo. Iyada iyo kuwan hadda lasoo qarqarxinayo waxba isma dhaamaanayo. Naagahan dhaqan xumada qabo aan iska qabanno, naagahan dhaqan xumada wada aan iska qabanno. Teeda kale, raggu ayaguma doqomaa? Ayagoo arka 20 nin inay soo cuntay, macaanow unbay dhihi, ma adoo kale. Raggu waaba doqomaba. Adduunyada Ilaahay Faarax wax ka doqonsan maba arkinba aniga. Waryaa, war meydkii walaalkaa Jobra halka yaalla, Maarkoos baa yaalla, caankaa yaalla, ina adeerkaa kashkaa ku xaraysan meesha oy soo cuntay. Kashka maxay ku samaysay? Libaaxii loo diraba iyadu usii diri jiray, libaaxii loo diraba iyadu usii diri jiray. Maxay ku samaysay? Xaggay ku dambeeyeen raggaas? Tacsibaa maanta u taalla. Aniga been ma sheega diniyo, aniga waan kaftamaa, laakiin lagama yaabo wax been ah inaan ku hadlo aniga. Guys, Huda Amuun ku share gareeya.